Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ku dhawaaqday in dacwad ka dhanha Soomaaliya ay u gudbinayso IGAD, COMESA iyo Midowga Afrika. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey sababaha dowladda Kenya ay u gudbinayso dacwaddaasi, xilli dowladda Soomaaliya taas tu la mid ah ay u gudbinayso shirka urur goboleedka IGAD ee Jabuuti ka dhacayo. Saansaan dagaal iyo diyaar garow xoogan oo ka socda magaalada Mandheera. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay ka war heshay duulaan ay Kenya kasoo qaadayso magaalada Mandheera. Ciidamada qaranka Soomaaliya oo heegankii ugu dambeeyey la geliyey. Wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan xuduudda u dhexaysa Beled Xaawo iyo Mandheera ayaan warbixino idinkaga hayaa. Haddaba, haddii ay fooda isgeliyaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, dalkee ayay raaci doontaa libinta? Awood ma u leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in cadowga Kenya ay ka difaacaan gudaha Soomaaliya? Warbixinno aynu ku fiirinayno isbarbardhigga awoodeed ee labada dhinac ayaan soo qaadan doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah ismiidaamiyihii saraakiisha kulaya magaalada Gaalkacyo oo la aqoonsaday iyo xog laamaha amniga laga helay oo soo bandhigtay habka weerarkaasi loo soo abaabulay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idiin hayaa. Fadlan, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe ha iloobin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu hore ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda Kenya ayaa mar kale ka hadashay arrimo ku aadan xiriirka go'ay ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed ay ugu jartay xukuumadda Nairobi. Afhayeenka dowladda Kenya, Cornel Cyrus Oguna, oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha, ayaa shaaciyey tallaabada ay qaadayso dowladdiisa ka gadaal go'aankii Soomaaliya, waxaana uu hoosta ka xariiqay in iyaguna ay cabashadooda u gudbin doonaan IGAD, COMESA iyo Midowga Afrika. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya iyo Kenya ay yihiin laba dal oo deris ah, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku degdegtay go'aankeeda, waa sida uu hadalka u dhigee. Cornel Cyrus Oguna ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in aysan marnaba ka aarsan doonin Soomaaliya oo uu ku tilmaamay dal saaxiib dhowla ah Kenya. Dowladda Soomaaliya waa ay ku degdegtay, mana ahayn annaga oo walaalahooda ah inay xiriirka noo jaraan. Waxaan nahay deris iyo saaxiib aan kala maarmin, haddana kama aarsan doonno, balse waxaan cabashadeenna u gudbin doonnaa urur goboleedka IGAD, urur goboleedka COMESA iyo Midowga Afrika si naloo heshiisiiyo, ayuu yidhi afhayeenka dowladda Kenya, Cornel Cyrus Oguna. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan uu meel xun marayo khilaafka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo hore u kala rartay safaaradahooda, waxaana xiisada labada dal ay kulan ku aadan looga hadlayo dalkaasi Jabuuti ka dhacaya oo urur goboleedka IGAD madaxdiisa ay isugu tegayaan. Kulanka waxaa ka qeybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxda kale ee dalalka ku bahoobay IGAD. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maalmo ka hor xaqiijisay in ashtako ka dhan ah Kenya ay u gudbiyeen shir guddoonka IGAD oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook, waxaana lagu ballamay in arrintaasi looga hadlo shir markaasi Jabuuti ka furmayo maalinta berita ah. Qaybihii hore ee wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawanaysaan. Haatan xiisada xuduudda ka taagan ee Soomaaliya iyo Kenya ayaan eegayaa. Saasaan dagaal iyo diyaargarow xoogan ayaa ka socda magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya, halkaasi oo la ogaaday in Kenya ay ku diyaarinayso maleeshiyo Soomaali ah oo ka garab dagaalamayo ciidamadeeda. Sidii aan ku soo bandhignayba wararkii toddobaadkii tegey aan idiin soo gudbinay, xukuumadda Nairobi ayaa u diyaargarowday, baa layidhi, dagaal ay ku soo qaadayso magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee xuduudda dhacda, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan fariisimana ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa diyaariyey maleeshiyaad si weyn loo tababaray loona hubiyey, kuwaasi oo ka howlgeli doona magaca Jubbaland, islamarkaana ciidanka Kenya ay ka garab dagaalamayaan ama ay garab siinayaan. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ayaa horkici doona dagaalka, sida aan xogta ku helnay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay ka war heshay duulaanka ay Kenya kasoo qaadayso magaalada Mandheera, waxaana ay soo saartay bayaan ku qoran sida tan: Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotaa abaabulka militari oo ay dowladda Kenya maalmahan ka wado aagga Mandheera.
Iyada oo hubeynaysa jabhad ay si sharci darro ah dalkeeda ugu martigelisay si xasilooni darro looga abuuray gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ogaatay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyaad kusoo daadguraysay magaalada Mandheera si duulaan loogu soo qaado magaalada Beled Xaawo iyo saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aaggaasi ku yaala, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya maanta. Bayaanka ayaa waxaa sidoo kale lagu yiri dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay uga digaysaa dowladda Kenya ficilada guracan oo ay ku weeqayso nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika, waxaana ay mar kale ku celinaysaa in Kenya ay ka fiirsato faragelinta qaawan oo ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni darro saameyn ku yeelata amniga gobolka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax banaanideeda siyaasadeed, wadajirka dhuleed iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidaasi u qornaa. Xiriir kala duwan oo aan la sameynay deegaanada xuduudda dhaca ayaa waxaan ku ogaanay in xiisad aan yarayn ay ka taagan tahay halkaasi, iyada oo ciidamada labada dhinacba ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Warar hoose oo aan ka helnay ilo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxda dowladda ay amreen in heegan la geliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan jiidda hore ee xuduud beenaadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, si looga hortago weerar kasta oo kaga yimaada cadowga Kenya. Haddaba haddii ay foodda isgariyaan wadamada Kenya iyo Soomaaliya, dalkee ayay raaci kartaa libinta? Warbixin ayaan idiin hayaa. Awood ma u leeyihiin ciidanka dowladda inay cadowga Kenya ka difaacaan dhulkeenna? Aan si kooban u fiirino, daawadayaal, warbixin ka hadlaya isbarbardhigga awoodeed ee labada dhinac. Militariga Kenya oo magacooda loo soo gaabiyo KDF ama ciidanka difaaca waxa ay toos u dhisnaayeen tan iyo markii uu waddankaasi ku yaala bariga Afrika uu ka qaatay xornimada Ingiriiska 1963-kii. Soomaaliya ayaase sanadihii dambe ku dadaaleysaa dib u dhiska ciidamada qaranka oo qeybo kala duwan leh, kadib markii ay ku dumeen burburkii dowladdii dhexe ama ay dhumeenba burburkii dowladdii dhexe kadib. Wargeyska Global Fire Power la yiraahdo ayaa dhowaan wuxuu soo bandhigay liis muujinayo awoodaha militari ee wadamada caalamka. Warbixintan ayaana ku eegeynaa farqiga awoodaha militari ee dalalka Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Haddii aan fiirino awoodda ciidanka Kenya, isku darka 150 diyaaradood ay leeyihiin ciidanka cirka ee waddanka Kenya. 17 ka mida diyaaradahaasi ayaa ah nooca dagaalka, 20 waxa ay markaasi kala gudbiyaan saanada militariga, 32 ka mid ahna waxay yihiin diyaaradaha tababarka, halka laba ay yihiin kuwa fuliya howlgallada qaaska ah. 79 waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobterka. Awoodda ciidanka dhulka ee Kenya: ciidamada dhulka ee Kenya waxa ay leeyihiin 76 taangi, 479 gawaarida gaashaaman ah, 30 madaafiicda iskooda isku gama ah iyo 25 madaafiic oo ah kuwa la jiido. Kenya ma lahan qalabka gantaalada lagu rido. Awoodda ciidanka badda ee Kenyana, hantida guud ee ciidanka badda ee waddankaasi Kenya ay leeyihiin waxaa lagu sheegay 19. Toddoba doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha joogtada ah. Kenya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka yaryar, kuwa wax burburiya iyo kuwa biyaha hoostooda quusto ee loo yaqaano gunjiska iyo kuwa kale ee maraakiibta kale ilaaliya, iyo sidoo kale maraakiibta minooyinka baarama haystaan. Dhaqaalaha ku baxayo dhanka militariga Kenya, miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Kenya ama la siiyaba militariga Kenya waa 121 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Geesta kale, ciidamada Soomaaliyana iyo awooddooda haddii aan eegno, Soomaaliya xilligan ma lahan awood dhanka ciidanka cirka ah, sida markaasi xogta uu kusoo bandhigay wargeyskan la yiraahdo Global Fire Power, balse waxaa ka qarsoon in Soomaaliya ay aad ciidamo cirka ah uu ugu soo tababaray wadanka Turkiga ama loogu soo tababarayba. Haddii aan fiirino ciidamada awoodda dhulka, ciidanka dhulka waxay leeyihiin 10 taangi, 100 gawaarida gaashaaman ah. Soomaaliya ma lahan madaafiic iskooda isku gama, 30 madaafiicda la jiida ay leeyihiin, kuwaas oo Kenya aan lahayn, iyo 10 qalabka lagu rakibo gantaalada. Awoodda ciidamada badda: hantida guud ee ciidamada badda aad bay u yar tahay. 11 doomood ayay leeyihiin, kuwaasi oo sameeyo kormeerka. Maraakiib ma laha Soomaaliya sida Kenya oo kale. Dhaqaalaha ku baxana ee dhanka militariga Soomaaliya, miisaaniyadda loo qoondeeyo haddii aan eegno oo ay dowladda siiso gaashaandhigga, waa 62,200,000 oo dollarka Maraykanka. Deynta dibadda ee lagu leeyahay waa 5,300,000. Si kastaba ha ahaatee, geesinimada ayaa waxa uu markaasi fursad ay u leeyihiin ciidanka Soomaalida, kuwaas oo horeyba loogu soo tilmaamay inay ahaayeen geesiyaasha Afrikada ama Afrika, iyada oo markaasi la sheegay in dhiirinaanta iyo sidoo kale dadaalka ay qabaan in cadowga Kenya ay markaasi dhulka dhigaan. Waxaa xisaabta ku jirta in Turkiga oo saacad kasta usoo gurman kara dalkeenna, maadaama Turkiga uu yahay saaxiib aad ugu dhow dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba, xilli kastana soo kici kara ama soo kicin kara diyaaradihiisa dagaalka si uu u badbaadiyo dalka Soomaaliya oo saaxiibo dhow ay yihiin. Waa hagaag, qodobada ugu dambe ayaan soo gaarnay. Gaalkacyo ayaan kusoo gabagabeynaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca Galmudug kasoo daabushay qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee Gaalkacyo ka dhacay. Diyaarad nooca xamuulka ah ayaa garoonka diyaaradaha Gaalkacyo kasoo qaaday dhaawacyada culus ee halkaasi wax looga qaban waayey, waxaana saacad kadib laga soo dejinaya garoonka Aadan Cadde. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq iyo mas-uuliyiin kale ayaa horey soo raacay diyaaradda lagu soo qaaday dadkii dhaawacmay, iyagoona la dhigay markii la keeno caasimadda xarumo caafimaad si loogu daweeyo. Geesa kalena, waxaa maanta qabuuro ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug aaswadareed loogu sameeyey saraakiil ka tirsaneed ciidanka dowladda federaalk oo shalay ku geeriyootay qaraxii ismiidaaminta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaano ayaa ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey saraakiisha ciidan ee geeriyooday. Waxaan markaasi kusoo gebagabeynayaa, faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa qofkii ka dambeeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay shalay makhrib magaalada Gaalkacyo ee saraakiisha badan lagu laayay. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in weerarkaasi uu fuliyey nin markaasi naftiis hore ah oo magaalada Gaalkacyo laga yaqaanay, waxaana la sheegay in inta uusan isqarxinin ka hor uu la kulmay genaraal ka mid ah ama sarkaalka sare ee ciidanka Danab hogaaminayay, Kabtain Mukhtaar, oo uu la hadlay, sida markaasi wararka ay sheegayaan. Wararka kalena waxay sheegayaan in ciidamada weli ay baaris ku wadaan magaalada Gaalkacyo oo dhan iyo waxaa ka socda. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeeraya wararkii ugu dambeeyey.